Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu wajahayaa cadaadiskii siyaasadeed ee ugu cuslaa xilli beelaha Mursade iyo sidoo kale jenaraalo beesha Hawiye u dhashay ay hanjabaad culus u direen Xasan Sheekh. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa ka mid ah ragga sida weyn ugu hanjabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa sidaas loogu hanjabayo waa madaxweynihii qaranka, ma aha shaqsi, ma aha qof kale, waa madaxweynihii u dhaartay danta dalka iyo diinta. Weliba waxa uu hanjabaya waa rag qabqablayaala oo beeshiisa ah. Waxay ku hanjabayaan dagaal culus. Rag markaasi ka mid ah beelahaasi waxay sheegeen inay u daadanayaan Villa Soomaaliya, taas oo laftirkeeda noqonaysa dembi kale. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Sidoo kale hodheelka Jaziire ee isla Muqdisho ciidankii ugu badnaa oo isdiidan ayaa laba dhinac markaasi kala jooga. Xalay ra-iisul wasaare Xamse ayaa shir halkaasi kula lahaa, amaba shir dowladdu ay lahayd ayaa ka dhacay Jaziira. Mucaarad shir ay leeyihiin uu ka dhacay. Nin lagu magacaabo Cabdiweli oo maamulka hotel ka mid ah ayaa aada u kala maareeyay, waxaana lagu sigtay in halkaas dagaal uu ku dhex maro labada dhinac. Haddaba Muqdisho maxaa ka soconayo? Tabashada beelahan maxay tahay? Safarka madaxweynaha uu ku tegayo Jubbaland iyo qodobo kale aan eegaynaa. Soo dhowow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Saraakiil uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal ay la galayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu, waa haddii ay sii wado dhulboobka iyo eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo. Saraakiishan waxay ku andacoonayaan iyo beelaha ay kasoo jeedaanba in madaxweynuhu uu qaaday tallaabo lagu carqaladeynayo amniga wadanka. Waxaa sidaas dhahaya, ogow, waa rag dalkan mas-uuliyad ka haya, waa senataro, waa jenaraalo oo darajooyin ciidan oo dowladeed haysta. Afka beelahooda ayay ku hadlayaan iyaga oo eedeymo culculus u jeedinaya. Weliba waxay ku hanjabayaan qaarkood inay villada u daadanayaan, taas oo noqonaysa dembi kale oo culus oo weyn. Waxaan ogaanay in saacadihii ugu dambeeyey shirar culus ay ka dhaceen Mirnaayo, Shiirkoole iyo deegaano kale oo beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal ay isku urursanayaan oo ay ku diidan yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhuna shidanaaba shidan kuma mashquulsana, wuxuu ku mashquulsan yahay safarkiisa Kismaayo, kulamo siyaasadeed oo uu la yeeshay dhinacyada kala duwan, xilli saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ka shireeyeen xaaladda Jubbaland iyo wixii laga yeelay lahaa. Magaalada ciidamo kala duwan ayay la circiireysaa, iyada oo saraakiisha gobolka, si gaara taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir ama taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, uu markaasi isaguna ciidamo aada u badan dhigay checkpointyada magaalada Muqdisho. Sababtuna waa in ammaanka si weyn loo sugo si carqalad aysan u imaan. Ciidanka mucaaradka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha la xakameeyey ee aadka loo xadiday in magaalada dhaqdhaqaaq badan ay ka sameeyaan. Ogow, mucaaradka ciidankooda waa kuwa ugu badan ee magaalada u kala goosha. Checkpointigii maalintii wax ka badan 10 jeer ayay marayaan, iyaga oo mar qaad raadinaya, mar raashin caadiya raadinaya, mar qof mas-uula wada, mar raba inay soo shopping garaystaan, marba dhinacay magaalada u qasaya. Markaasi waxay diidan yihiin saraakiisha iyo laamaha ammaanka jahwareerka noocaas oo kale ah iyo isku socodka aadka u badan. Checkpointyada ciidamo kale oo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo military ayaa la dhigay, taas oo ka dhigan in dowladdu ay rabto ama ay damacsan tahayba in ammaanka magaalada ay si weyn usii sugto, si dhaqdhaqaaqa loo sugo, magaaladuna aan loo carqaladayn ammaankeeda. Saraakiishan waxay leeyihiin shirarka mucaaradka ha wateen, laakiin ma ogolaanayno ciidan wata dhashiikiyaal iyo beebooyin iyo gaadiidka noociisa markaasi culus. 9-ka bishan aan ku jirno ee Oktoobar ayuu qorshuhu yahay inuu dhaco banaanbax weyn oo mucaaradka ay qabanqaabinayaan, kaas oo si nabdan ku dhacaya uuna ogolaaday madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana mucaaradku ay rabaan in ay ku muujiyaan shucuurtooda, ayna kusoo banaanbaxaan dadkii dhulalka danta guud laga qaaday ee ganacsatada dhulalkooda qaarkood ay qaateen. Magaalada amnigeeda si kale waa caadi, waa uu sugan yahay. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa looga hadlay amniga qaranka iyo sidoo kale qaraxyada macmalka ee argagixisada sameysa, iyada oo laamaha ammaanka dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen in mudnaanta koowaad la siiyo amniga, sidoo kalena waxa labaad ay tahay garsoorka iyo cadaaladda, iyada oo Soomaaliyana hadda labada ugu weyn ay u baahan tahay ay tahay in garsoorka iyo cadaaladda la hagaajiyo, ammaanka gacanta lagu dhigo, lagana hortago qabyaaladda, eexda iyo ninjeclaysiga. Qodobadaas oo dhan ayay shirkii golaha wasiirada lagu ansixiyey. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay safarkiisa Kismaayo, xilli magaalada Nairobi ay ka dhacayaan kulamo culculus oo u dhexeeya Siciid Deni, Axmedoobe, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale rag kale oo madasha samata bixinta ka tirsan oo Shirdoon Saacid uu ka mid yahay. Shirarkaasi dhammaantood waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo madaxweyne Xasan Maxamuud inuu heshiis la gaaro mucaaradka dowlad goboleedyada sida Puntland.
Iyo Jubbaland, laakiin waa maray xeeri faldhaan kala dhaceen oo wadahadaladii ay bilowdeen. Haddaba Xasan Sheikh waayo qofka ku tashkiiliyey in uu wadahadal la galo Jubbaland? Ninkan odaga ayaa noo sharaxaya, ila daawo, laakiin muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Xasan Sheekh dadun baa ku tashkiiliyey ama ku maaragtay meel dhow wax uga tusoo yidhi Jubbaland waad qabsan kartaa ee Raaskambooni ku duul. Xasan Sheekh si indhala-aanah ayaa isagoo kaashanaya muxuu ahaa caasi siyaasadeed yaa duulaan lagu qaaday Raaskambooni. Waad ogeyd, waxaa lagu laayey wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa lagu laayey, gabdhaha lagu agoontoomeeyey, lagu agoontoomeeyey asay ku qaaday. Qax baa ka dhacay, maal baa ku burburay. Taasoo taagan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Bariise, waa mahadsan tahay Somali Cable. Jawiga baarlamaanka saad la socoto waa kalfadhigii toddobaad ayaa furmay maalinta dhaweyd, Isniintii dhaweyd, 29-ka bisha. Sidaad la socoto baarlamaanku waxaan isleeyahay shaqooyinkii loo idmaday inta badan sidii la rabay loogama soo bixin, laakiin si kastaba ha ahaatee hadda wuu furmay, shaqooyin badanna way yaalaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu isbeddel weyn uu keeni doono baarlamaanka iyo shaqadii loo igmaday inay ay dardar geliyaan haddii Ilaah yiraahdo.
Way maanta sharci la ansixiyey oo isagoo caruurta ka hadlaya badqabkooda iyo ayrahdee go'aanada ay gaarayaan iyo maraan xildhibaanada qaarkood daawaday, muran badan ayaa ka taagnaa oo xildhibaanada qaarkood ayaa diiday oo lahaa caruurta haddii loo ogolaado waxay doonayaan inay sameeyaan, da-da markaas lagu saleynayay in ay diinta ka bixi karaan hadday doonaan. Arrimahaasi bal haddii aad sharxaad naga siin karto aad ka warqabtay.
Horta arrintaas way jirtaa. Baarlamaanka markii la keenayo shuruucda noocaas ah, marka koowaad akhrinta koowaad ayaa la keeni si loo maarata warbixin looga bixiyo. Mar labaadna akhrinta labaad baa dhacaysa, mar saddexaadna waa la saxiixa. Marka waxyaabaha la isku haysta waxaa weeye, waxaad moodaa baarlamaanku wuxuu furmay 29-ka bisha. Intaan ogahay sharcigan kolley mar horaa la keenay, inkastoo anugu hadda aan aad u xasuusan waqtigii la keenay, sababtoo baarlamaanka kalfadhigii lixaad inta badan baarlamaanku wuxuu iska ahaa on and off, shaqo badan oo runtii la qabtay ma jirin. Laakiin si kastaba ahaatee sharciyan wixii laga doodaya waxay ahayd un guddoomiyaha lagu haystay shuruucdan dib noogu dhig si aan u waafajino diinta Islaamka iyo waxa ka qabto iyo codaynta, maadaama ay tahay akhrintii labaad in la siiyo wakti si culimadii iyo wadatashi loo sameeyo diinta Islaamka wax ku qabto. Inagu mar kasta bayskeenu waxa weye waa diinta Islaamka. Marka sharci kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waxa weeye ma baarlamaanka ma soconayo.
Intaasaa laisku haystay.
Intaasaa la isku haystay. Marka laakiin waxaad moodaa guddoomiyuhu uu boobsiiyey, runtii mana ahayn. Xildhibaano badan oo ani naftooda aan ka mid ahaa ayaa waxaan lahayn maarata in janis la siiyo oo dib loo dhigo, si waxaan waa wax masiiri ah oo ummadda rikoor u gelaya, si loogu wada qanacsanaado oo ayna sharciga diinta Islaamka ayna wax uga dhiman la tashan. Waa intaasun ba ahayd. Marka waxaad moodaa si yar boobsiis aha.
Maxaa sababay deg degaasi in loo ansixiyo?
Wallaahi horta waxaan u malaynaya haddaan hawsha haddaan galo xaggan lagu ciyaara, macnaha dastuurka iyo xeer hoosaadka lagu ciyaaraya haddaan galo, waxay noqonaysaa inaan topic kale oo aada u weyn buu noqon doonaa. Xeer hoosaadka la dhaafay. Annaga 275 xildhibaan baan nahay.
Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen miidiyaha ama warbaahinta say ka sheegeen in dalalka Africa qaarkood oo Islaamka ah ay ansixiyeen, saa darteedna ay ku fududaatay in deg degaasi loo ansixiyo.
Ma laakiin fiiri, waddan kasta oo Islaam aha ha ansixiyaan ama ha ku jiraan, innagu waxaan xaq u leenahay golaha sharci dejintaan nahay. Xaq waxay u leeyihiin xildhibaanadu inay intay qaataan soo akhristaan, soo diraasa wixii diinta ku saabsanna. Way jiraan culimo badan oo diinta si fiican u garanaya oo baarlamaanka ka mid ah. Haddana laakiin iyadoo saas tahay keligood ma waa inaa culimadii Soomaaliyeed laga wargeliyaa oo looga yeeraa baarlamaanka oo laga doodaa. Marka wax laysla wada qaatay oo laysla ogol yahay in markaasi macnaha la baasmareeya, laakiin xoogaa deg degan Waa iska dabeecadihii un hadda baarlamaanka intuu soo dhisnaaba boobsiiskii lagu wadi baad moodaa inuu qeyb ka yahay. Marka taas waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay si gooniha in macnaha aan uga hadalnay u baahnaa doontaa, sababto waa topic dheer. 275 xildhibaan, xeer hoosaadka annaga wuxuu ogol yahay 30 xildhibaan keliya inay baarlamaanka ka maqan yihiin, ma fahamtay? Oo si teelteel ah ay bishii maqnaan karaan. Marka annagana hadda waxaan raadinaa 130 iyo ma imaadaan koormka, 39 ma imaadaan koormka buuxsanaa yaa lagu dagaalama. Marka taas waxay u baahan tahay topic kale oo u baahan waktigeeda iyo xeer hoosaadkeeda inaa si aada looga hadlaa.
U nimaana safarkan Kismaayo ee la filaya madaxweynaha inuu ku taga Jubbalandna, heshiiskeeda madaxweynaha iminka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhex mari doono la filaya. Maxaad kala socotaa heshiiskaasi iyo wararka qaar sheegaya in dalal dariska iyo kuwo kale oo Carabta sida Imaaraadka oo kale inay garwadeen ka yihiin?
Horta anigu sidaad u maqashay baan u maqlay inuu madaxweynuhu tegi doono magaalada Kismaayo oo ay kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo dee shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaaba. Laakiin saad u maqashay horta u maqlay, taas waa mid weeye. Tan kale, madaxweynaha iyo
Qabanqaabada ay ka socota iminka Kismaayo soo
Qabanqaabo waan maqlayaa, laakiin waktigaas buu tegi kuma dhihi karo. Heshiisku qaadan doono ama waxa lagu heshiin doonana kama hordhici karo. Laakiin waxaan anugu kuu xaqiijin karaa meeshaasi qalbi fayoobi ma taalo. Shacabkii iyo deegaanadii la dhibaateeyey ayada oon weli laga bogsoon in waan tegi lagu soo boodo, aniga taasaaba calaamad su-aal iga saaran.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, sidaad la socoto, 25-kii November 2024-kii, 24-tii, Xasan Sheekh si indhala-aanah ayaa isagoo kaashanaya muxuu ahaa caasi siyaasadeed yaa duulaan lagu qaaday Raas Gambooni, waad ogeyd. Waxaa lagu laayey wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa lagu laayey. Gabdhaha lagu agoontoomeeyey, lagu agoontoomeeyey asay ku qaaday. Qax baa ka dhacay, maal baa ku burburay. Taasoo taagan yaa haddana waxaad ogeydoo tii Jubbal, tii Beled Xaawana lagu xojisiyo ogeydoo dimuqraati ka ahayd, ayadana dhibka gaaray iyo raggii lagu laayay meesha. Marka dhiiggaas lagu daadiyey oo dhan mahadur baan ka dhigi karaa, ayadoo oo sabab loo dilay iyo hadda wax laga faa'iideyey iyo micnaha wiilashaas loo laayay aanaa garan karin. Marka ani waxaan qabaa inay wax tallaabooyin ka horreeyey inay jiraan, laakiin tegitaankan un kulley saad u maqasho baan u maqlay.
Way, maxaad ula jeedaa iyadoo loo sii adeegsanaya caasi siyaasadeed? Muxuu ahaa Caasi siyaasadeed.
Caasi siyaasadeed. Caasi siyaasadeed waxaa weeye, dhibaatada jirta waxay tahay hadda Jubbaland markaan ka soo hadlo, ragga hagardaameynaya ee dhibaatada ku haya waa raggii Jubbaland ka soo jeeday ama maamulkaaba wax ka soo dhigaan dhihi karaa. Intan hadda dhibaatada u geysatay oo dhan.
Yaad ula jeedaa?
Yaa waxaan ula jeedaa intii uu adeegsaday inay dhibaato raalli ka noqoto in la dhibaateeyo dadkooda u geysa baan yaan ula jeedaa. Ilaan Xasan Sheekh dadun baa ku tashkiiliyey ama ku maaragtay meel dhow wax uga tusoo yidhi Jubbaland waad qabsan kartaa ee Raaskambooni ku duul.
Way, oo isaga qorshihiis ma inaad leedahay?
Ama qorshi kolley qorshe un waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh intaan ka arkayey nin oday ahaa oo shacabka Soomaaliyeed mar labaad janis iyo soo doortay oo odaynimadiisa aan isdhahayey waddankana kamuuna bixin oo waa qaran joog weeye oo dalkii iyo dadkiibuu garanaya, dhaqankiina uu garanaya, oday aqoon-yahan ah oo ayaan anigu kolley taasaan aragtidaydu ay ahayd. Runtii bilowgii horena de si fiican buu wax u bilaabay shabaabka in lala dagaalamayo maaragtay, laakiin haddana macnaha muddo hal marun in lagu soo boodo oo wax isbedelaan oo dagaal meel nabadaa lagu qaado. Marka waxaan is dhihi karaa dad macnaha caasi siyaasadeed ba ku tashkiilaan is dhihi karaa oo ah kuwa ka soo jeeda Jubbaland.
Way, iyaga dhankooda laakiin waxay dhahayeen xukuumadda in ciidanka qaranka xuduudaha la geeyey, taana ay sababtay in lasoo weeraro. Waa habka ay dalka ay u dhigayeen.
Waxba kama jiro. Fiiri isteedyada.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr maroo hadlay dhahay.
Fiiri, Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa hadda waddankan hadda intii hadda aan joognay, aan 4 3 sano iyo xoogaaga meeshan aan joognay, gobolka Banaadir, marka la fiiriyo checkpointyadii maalintii yaallaa yaalla 3 sano iyo bar ka hor checkpointyadii aan ugu imaanay ayaa yaalla. Waxaa la rabay marka hadda maanta oo kale inay checkpointyadan hadda ridda markaan kasoo gelayna yaalla inay waxaasoo dhan oolin.
Laakiin waa amni magaalada dhanka Amniga magaalada waa la ammaanay.
Amni. Fiiri.
Soo saas maaha.
Ma fiiri, amniga ka jira ma amni lagu
Caasimadda amnigeesa lama ammaanin marka loo eego berigii Farmaajo maamuli jiray dowladda madaxweynaha ka ahaa iyo iminka marka
Anu ma arkin ammaanta taalla. Maxay tahay? Shalay sooyadii madaxweynihii Sheekh Shariif iyo lagu weerarayey iyo ma amni baa taas?
Laakiin in saldhig in Saldhig inta la taga ciidamo mucaaradka ay wateen iyo ciidanka dowladda ay isku dhacaan, weliba sifada markaad fiirisa ay ku timaada arrintan ay ahayd in arrimo khallaaso siyaasadeed iyo banaanbaxyo la abaabulayo, howlo ay kicin bulsha dowladdana ku tilmaamtay. Dhanka kale mucaaradkana iyagu u arkayeen in cadaalad ay u raadinayaan dad guryahooda, guryihii dowladda horey u lahayd laga kiciyey. Laakiin lama barbar dhigi kara soo maaha amniga argagixisada caasimadda laga xoreeyey iyo in Shariif wiilal u watay ay ciidamada dowladda isku dhacaan.
Fiiri, horta amni amni waaye. Beris.
Waxaad leedahay dhacdadii Wardhiigley ka dhacday marka loo eego caasimadda amni maaha.
Fiiri, fiiri, mame amni horta fiiri, amni waa amni waaye. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaa iyo ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliyeed ayaa horta meesha tegay. Halna ogow, annaga xildhibaana haddaan nahay waxaan iska nahay sheekhulkulli baan nahay. Qof kasta oo la dhibaateeyo meeshuu dhahay iigu imaadaan ugu tagnaa, aan ku qasbannahay. Marka madaxweyne u tagaya, soo booqanaya dad masaakiin ahoo la xidhxidho si khalad oo sharci darraa lagu xiray soo booqanaya, in la dhaho macnaha waa ayagaa dhibka geynaya, horta taas waxba kama jiraan way. Waad ujeeday madaxweynuhu inuu dhahayay xabad yaan la ridin. Taas shaki macnaha wax shaki gelaya maaha. Marka amni hadday tahay way inoo fiican tahay. Anu ma arka amniga. Amni hadday tahay intaan tagna, xildhibaanadu ha baxaan oo ha tagaan, muxuu ahaa, suuqa Bakaara ha tagaan, magaalada ha dhex galaan, meesha lagu xiran yahay ha ka baxaan, xayndaabkan aan ku jirna ha ka baxaan oo meeshay rabaan ha degaan, wardhi xaafadaha ha kala degaan.
Magaalada weli amni.